Xabadan lagula bilaabay saddex wiilaa meel ku dhaawacantay, baabuurkiina waa lagu gubo, waa aragtaa.
Codka aad maqlaysaan waa idiin dhammaystiri doonaa. Habeen wanaagsan marka hore. Haddii aad sii seexatay warkan subaxnimadii hore ayaad ku waabariisan doontaa. Haddii aad soo jeedidna warkan si fiican u daawo. Goob ayaa jirto oo aan laga seexanaynin, dhaawacyana ay yaalaan, gubashana ay ka jirtaa. Telegramka haddii aad tagtid waxaad arki doontaa mid ka mid a baabuurta loo yaqaana cagafta ee lagu beeraha lagu fasho oo gubanayo. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu sheegay inuu nafsadiisa kala soo baxsaday gaari ciidan oo ku buufsan yahay Cabdibile dowladdu ay leedahay, laakiin qaab qabiil markaa loogu soo weeraray, waa siduu isaga sheegaya. Halkee ka dhacday halkaa weerarka? Calaag oo hoos imaado degmada Ceelbaraf, goobaha isku xiro xuduudda Hirshabeelle amaba xuduudda Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalka kale ee cajiibka aan ku tusi doono ee mudan inaad adigu ka qayb qaadatid ee aad sii sheergaraysid si loogu hortago hurinta colaadaha noocan oo kale ah. Bal eeg gabadhan waxay ku hadlayso, waa ballamin maalintii beri subax ay usii ballaminaysaba.
Waxaan idin leeyahay subaxdii waagi hadduu baryo maqaayad furan amba miis furan goob lagu shaqayhayo naagta lagu arka dhiigga kuma jiriyo ku ergaabanay. Fadhiga kakaca, xira maqaayadaha, xira miisaska, meel haba yaraatee koob shaah aad ku kari kartiinna ma leh. Shaah waxaa lagu karaa subaxii waagi hadduu baryo Calaag ama Nuur Dheere cabay amba aanu kaan cabayn. Waa maqasheenanu malaya. Anigu sidaa ayaan bannaanba. Haddaad aqoon aad noo leedihiin dadka karfanaha Talyaaniga madaxa ugu duuba jiraan ee dhihi jiray haddaana intaas intaas aana gaarin godaa nala gelihaya.
Soomaalida waxay dhahaan dab ay kicisay haweeney dhidhil kuma damo, dagaal ay hurisay haweenkuna waa lagu baaba'aa ilaa iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay nafsadooda iskaga qaadaan. Qofkan dumarka ah dowladda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxay mudan tahay in la qabto, laga dhex saaro colaadaha hurintoodana laga joojiyo. Waxay joogtaa Ceelbaraf, waxay sheegaysaa raggii Ceelbaraf soo maray ee dagaalyahanada ahaa ee Talyaaniga la dagaalamay inaanu ahayn rag seexdo, rag colaada gadaal u maro. Waxay ahaayeen rag colaada iyaguba hormuud u ah, waa sida sheegaysa iyada. Waxay mudan tahay marka in laga qabto hurinta colaada ceenkaa intaa la eg. Igala qayb qaada muuqaalka, haddana sii daawo. Marka maxaa dhacay? Saddex qof ayaa la dhaawacay. Waxay sheegeen baabuur ka timid Jalalaqsi, dowladda Soomaaliya ee leedahay, laakiin qaab qabiil markaa uu soo duushay inay galabta maqribka ilaa caawa weerar ay kusoo qaadeen Calaag. Waa tuulo yar oo hoos imaado degmada Ceelbaraf. Tuulada waxay isku xirtaa Hirshabeelle ama waxay isku xirtaa Hiiraan iyo si lamida gobolka Shabeellada Dhexe. Wiilka dhalinyarada marka wuxuu ka mid yahay dad weerarkii galabta goobtii lasoo weeraray ka badbaaday. Wuxuu sharaxi doonaa qaabka weerarka uu u dhacay, dhaawacyadu siday usoo qaateen iyo waxa hadda xaaladooda sida ay tahay.
Saaxiibow, galabta anagoo beerihii Calaag waa tagay inaan malaya waa maqashay. Calaag dowladdii waxay tiri ciidamadii nala joogay beerihiina hala fashaana la yidhi, ma fahamta?
Waa gartay.
Iyadoo beerihii aan falehayno makiin ay ku jirtaa naga soo weeraray galabta qoraxdeeda.
Haye.
Qofkiina waaba nagala xareeyo, waa tii birato aad ilmaha ka dhacday.
Haye.
Haddii naga soo weeraray xabada nagula bilaabo laba baabuur oo gaari Cabdibilaa oo Dilbanaane iyo gaari Nooha ay wateen nimanka.
Waa gartay.
Dhar tuuta militarina qaaraa watay, qaarna waxay wateen dhar Carabi.
Waa gartay.
Xabada nagula bilaabay saddex wiilaa meel ku dhaawacantay, baabuurkiina waa lagu gubo, waa aragtaa.
Waa gartay, waa arkay baabuurka muuqaalka. Marka waxaan kaa rabaa waa halkee marka meesha ay wax ka dhaceen, intee waa?
Calaag, Calaag, Calaag meel yaro Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf hoos timaada. Haddii aan soo waxaa ka taranba haddii aan soo baxnay aan Ceelbaraf nimiday, ciidamadii amniga hataa u nimiday ee aan dhahnay arrintaanaa jirto, qofna raacdo waa wiilay goorta oo dhaawac miyi laga soo qaado.
Waa gartay. Wiilasha marka dhaawacyada iyo hadda xaalkoodu sidee waa? Ma la soo qaaday isbitaalla ma la geeyey?
Waa lasoo qaado oo si laiskugu aruurinayo xilli adiga 3 saac camalaa lasoo qaaday, isbitaal ay yaalin.
Yaa idiin soo weeraray marka?
Intana ay Kolley gaari buufsan oo astaantii ciidanka xoogga ku yaalla waa dareemi kartaa.
Yaa idiin soo weeraray?
Kolley waa uun maamulkii degmada Jalalaq, Luqdheera ninka la yidhaaho.
Waa gartay.
Le Cabdibile dowladeed maas naga dili maa, laakiin hal waxaa jira qaab qabiil loo haysto oo gudoomiyaha degmada Jalalaq oo haysto Luqdheere. Marka arrintaasaa jirto, dowladdiina anaga waxayna leedahay hub qaada ma kartiin, waa cajiranahay.
Qabiilkii la dilayana waaga nagalama hor istaagin oo nagalama maslaceen. Haddii aan qof qaadanay aan wax dilnana, waxaa waaye eedeynaa dusha nagala saara. Dhaawaceyna xataa qaama u doonana waa laana ciidanka amniga ahayne inay noo soo qaada xataa waa noo awoodi waayeen dhaawaci.